Yani Islaamka qofka xorriyad baa lagula soo baxaya, lagu dooranaya. Marka laakiin waa inuu nidaamka loo marayo waa inuu nidaam xor ah oo cadaalada yahay, waa inuu nidaam xor ah oo qof walbaa ku kalsoonaan karo Waa inuu yahay.
Uu yahay.
Laakiin qof walba inuu codkiisa leeyahay, gabar iyo wiil iyo oday iyo habar ya waa inuu leeyahay codkiisa, laakiin system baa loo maraa cadaalad ah oo dadka u dhaxeeya oo aan ku kalsoonnahay. Haddii aanu jirin system, Erdogan ma soo baxeen, Mahaatiir Maxamedna ma yimaadeen Maleeshiya, ma garanaysaa? Marka annaga waa u baahannahay in qofka Soomaaliga iyo dadka Soomaalida codkooda loo soo celiyo, codka laga afduubtay in loo soo celiyo. Laakiin meesha aan isleeyahay hadda sheekadooda markaan dhegaysto, raggan hadda ishaya oo siyaasadeenna ku loolamaya ama liidka la yidhahdo, dhammaantoodna aniga